Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka taagan gobollada iyo degmooyinka dalka, waxauna xukuumadda, golayaasha baarlamaanka, xisbiyada siyaasadda iyo ganacsatada ugu baaqay inay gacan ka geystaan gurmadka iyo taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen.
Runtii waxaynu ku jirnaa marxalad runtii barakaysan baynu ku jirnaa. Carabka wanaagsan waa laga fiican yahay, waayo waxay tidhahdaa culimmadu, waxay tidhahdaa carabka iyo dhanxanaga iyo candhuuftu waa isku loox iyo khad iyo qalin baa la yidhi. Marka had iyo jeeraale carabka waxa la yidhi waa qalin, candhuuftuna waa khad, dhanxanaguna oo looxuna waa dhanxanagii baa la yidhi. Marka haddaad hadal xun u badiso, kelimatu dayibatun sadaqa buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka had iyo jeeraale taawiisha iyo hadalka wanaagsan in la isticmaalo ayaan jecelahay. Marka waqtigeen waqti barakaysan baynu ku jirnaa, xilli abaaraynu ku jirnaa, xilli sixir barar baynu ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay inta la iska dhaafo qabyaaladda iyo qoloqoladan lagu mashquulsan yahay iyo ay xisbiyadu ku ololeynayaan, in meel la iska dhigo, guntuga dhiisha la iskaga dhigo, cududii caqliga la mideeyo, loo kaco dadkan maanta maatida ah ee reer miyiga ah ee runtii aad u jilicsan, loo kaco, loo guntado, wixii lagu tari karo lagu taro. Golayaasha waxaan u soo jeedinaya, ama baarlamaanka ha noqdaan ama guurtida ha noqdaane, inay bil qura mushaharkooda iska gooyaan. Imanka golayaashu, golaha baarlamaanka waa 82 mudane weeyaan, waxaanay ku dhawaaqeen $50,000. Waxaa fiicnaan lahayd mushaharka waxay qaateen waa 2,000 gunadooda markay ka badan tahay, inay 160,000 bisha ugu deeqaan baa fiicnaan lahayd dadka abaaruhu ayaana dhibaataysan. Guurtida sidaas si leeg, xukuumadda wasaarada waa dhowr iyo 30 wasaaradood, sidaas si leeg inay mushaharkooda ay ugu deeqaan. Hal bil waxba idin yeeli mayso, arsaaqda Ilaahay baa bixiya, gunooyinkuna waa idin dheeryihiin. Marka anu waxaan odhan lahaa, waar maanta kii 10,000 helaya, kii 1,000 shilin helaya shacabka, iyo kii wax ka yar helaya, wix ka badan helayaaba, waxaynu u baahannahay inta sanduuqyada abaaraha in guntiga dhiisha la iskaga dhigo oo aynu maanta dadka jilicsan aynu u kaalmayno baa loo baahan yahay. Waana waxa Ilaahay inoogu naxariisanaya ee haddaynaan isu damqanin oo aynaan iscaawinin ma gaadhayno waxa aynu doonayno. Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiis, haddii aad dhulka isaga naxariisataan samadaa laydinka naxariisanaya. Inaguna waa idinka arkaya, haddaynaan arladii isaga naxariisanin, sidee baynu naxariis samada uga helaynaa? Waxaan leenahay ha laysu naxariisto, guntiga dhiisha ha layskaga dhigo. Maanta waa maalintii la kala baxayay. Soomaali maxay tidhaahdaa? Jeeskii kaa dul guura iyo dad ninkii wax kugu taradani markay ku hayso baa dadka kala ogaata. Maanta nin walooba waxaad sii dhigato ayuunbaad leedahay. Maanta dadkeennaa jilicsan waxaynu sii gashanno ayuunbay leenahay, xagga Ilaahayna aynu ka helaynaa, hadhow markaynu codka dooraynana aynu ka helaynaa. Waxaan leeyahay waar guntiga dhiisha ha iska dhigo, caqligii cududana hala mideeyo iyo dhaqaalahaba.
Dhanka kale, Cabdiqaadir Cali Obsiye waxa uu fariin u diray taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedkiisa Iftiin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan marka ugu horeysa ka salaamayaa dhammaan taageerayaashaydii xisbiga ama urur siyaasadeedka Iftiin meel kastay joogaan, dhammaan bulshaweynta Somaliland, mucaarid iyo maxaafidba waan halkan aan ka salaamayaa. Runtii maalmahan dhalinyaro fara badan iyo dad kaloo waayeel iyo dhalinyaraba waxay leeyihiin had iyo jeer, inta badan way la soo hadlaan, waxay leeyihiin waar mee madaxweyne mustaqbalka maxaa helay iyo ururkii mee, maxaa loo bilaabi waayey ololihii? Waxaa leeyahay horta insha Allahu tacaala, waxay tidhahdaa Carabta kulli aatin qariib, wax kastoo la sugaaba waa wax dhow, waa la gaari doonaa insha Allah. Waqtigiina iminkunbuu bilow yahay, waqti dheer baynoo hadhaya, jaanis badan baynu haysanaa insha Allahu tacaala. Waxaanan idin xasuusinayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland iyo siyaasiyiintan had iyo jeer sida xun u hadlaya ee qabiilka iyo qabyaaladda ka dhigtay targetka ka dhigtay. Waxaan xasuusinayaa horta marka hore kursigani samaduu yaallaa, kursigan arsaaqduna samaday ka timaadaa, kursiguna samaduu ka yimaadaa. Marka waxaan idin leeyahay arsaaqdu sida ay samada uga timaado ayuunbuu kursiguna samada uga yimaadaa. Marka haddii waxa samada ka imanayana cid hor istaagi kartaa ma jirto. Makhluuq oo dhammi, Ilaahay makhluuqyada uu abuuray waxa ugu yaryar ee ka mida waxa la yidhaahdo quraanjada. Quraanjada haddaad istidhaahdo arsaaqdeeda ka hor istaag, kama hor istaagi karaysid. Limaada? Ina ardi waasicatun baa Ilahay, dhulkaygu waa ballaadhan yahay. Makhluuqa oo dhammi hadday sacbadooda isu geeyaan ay isidhahdaan waxaan Ilaahay soo wado ka hor istaaga qofkaas, sida xadiiskii nebigaba u ahaa calayhi salaatu wasalaam, kama hor istaagi karayaan. Sacbadoodu ma qarin karayaan samada, ma qarin karayaan. Marka waxaa samaday kursigan ka yimaadaa, arsaaqduna samaday ka timaadaa, wax kastaana samaday ka yimaadaan oo laga maamulaa arladan. Marka waxaan leeyahay horta waa aayad qur'aana: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlihi yusiibu bihi man yashaa min cibaadihi huwa alghafuuru raxiim. Ma yaftax illahu linnaasi min raxmatin falaa mumsik laha, waman yumsik falaa mursila lahu min bacdi wahuwa alcasiisu alxakiim. In yansurukum Allahu falaa qaaliba lakum, wain yakhdulkum faman da alladii yansurukum min bacdi, wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun.
Aayadahaasoo dhan waxay kuu sheegayaan wax Ilaahay ka sokeeya oo wixii Ilaahay soo waday is hortaagi karaa ma jiraan. Hadduu Ilaahay ku duleeyo, cid ku cosayn kartaa, ku cisan jirtaa ma jiro. Qul illahuma maalika almulki tuuti mulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Shay walba Ilaahay baa qadaray. Hadduu ku duleeyo, cid ku cisayn kartaa, sharaf ku siin kartaa ma jirto. Hadduu ku sharfana, cid hoos kuu dhigi kartaa ma jirto. Marka waxaan uga socdaa, kursigani samaduu yaalaaye, waxa inaga waxan baa laynaga rabaa dadaal iyo ficil baa laynaga rabaaye. Kii qorani waa qoran yahay. Marka insha Allahu tacala waxaan leeyahay, horta waxaan canjarafadan, qabyaaladan, ololahan lagu qabyaaladaynayo, nin jeclayska, waxaan oo dhan ha laga baxa baan leeyahay.